Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ah siyaasi madax bannaan, horena uu ahaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay jabhad maalintii shalay heer lagaga dhawaaqay deegaanna hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaanuu mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel sheegay in aanay haba yaraatay jirin wax tabasho ah oo ay dadkaasi tabanayaan, beesha jabhaddaasi ku dhawaaqdayna ay leeyihiin wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland.
Horta wax lala yaabo saacadda ay yidhaahdeen waxaanu ku dhawaaqaynaa nimankaasi jabhad, beesha ay sheeganayna de waa beel ballaaran oo wasiiradeedii dowladda ku jiraan oo ciidamada ay ku jiraan oo qayb kasta ay ku jiraan. Waanu ka baxnay markay leeyihiin inay been sheegayaan baa deecad. Waxaa saanuu kula talin lahaa iyaga oo jabad lahaa inay koroonaha ka dhuunta, koroonaha isugu soo ururina meele, dadki way sii kala yaacayaan, waa la sii kala durkinayaa. Koroonaha meela isugu tegin oo koroonaha ka dhuunta, jabad lahaanile. Saacadda dunidu koroonay ka sheekaynaysaa, biniaadmiguna koroonu ka sheekaynayaa. Saacad jabadii waxaa la soo hadal qaado maahe, cidina saacaddan uma jeedo jabadii wax lamida toona. Maanta korona laga hadlayaa, qarankan dhale Muuse Abokor dee meena ka sheegina, waa kuwa dalka joogay, dowladda ku jiray, shaqaysanaya ee nabadda ah. Balaa waxaa laydin soo diray idinka ilaa gobolka sina ugu khalkhalisaane. Wallaahi ka yaaba, waxba idinkama maqnee, waxaan ummadda kale ka maqnayn idinkama maqnee. Ilaahay ka yaaba oo karoonaa ka dhuunta. Ciidamadii badaa fadhiyey ayuu doontay karoonu, yuu soo doonanay ku kala yaaca meesha.
Dhinaca kalena siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay hakintii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hakiyey dhammaan kharashaadkii ka bixi jiray xarumaha dowladda. Waxaanuu siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga sheegay in taasina ay keeni doonto dhaqaale xumo kale.
Su-aashaa weydiinaya wasiirka maaliyadda waxa weeye, dhaqaale xumaan baa jirtay. Marka la leeyahay horta dhaqaale xumaan baa jirtay, ummadda waxaan fahamsiinayaa waa maxay dhaqaale xumaani. Waddan marka la yidhaha dhaqaalihiisa hoos u dhacay, waa maxay astaanta u horreysa ee lagu qiyaasaa wax? Waan idin sheegaya, astaanta u horreysa wax lagu qiyaasaa waxa weeye wax kala iibsiga. Haddii wax kala iibsi jiri waayo oo wax kala iibsigu dhaqdhaqaaqa wax kala iibsigu istaago ama uu yaraado, horta hadduu istaago iyadu waa dhaqaalo burburba, hadduu yaraadana oo hoosu dhacana waxa la dhaqaali baa hoosu dhacay. Dowladuhu marka uu yaraado wax kala iibsigu ama hay bixiyaan si shaqooyin loo abuuro, si wax kala iibsiga loo soo celiyo. Marka la leeyahay dhaqaalaha waddankaasi u wareegsan yahayna, waxa weeye macnaheedu wax kala iibsigiibaa sare u kacay oo kordhay. Dowladduna marka wax kala iibsigu sare u kaco ayay hesha cashuur badan. Markuu wax kala iibsigu hoos u dhacana cashuurta helaysaa wuu yaraadaa. Markuu hoos u dhaco isla markaa shaqala'aantu way kordhaa, sare u kacdaa. Wax kala iibsigu markuu batana shaqala'aantu way yaraataa, dowladdu cashuurta helaysaana way fara badataa ay wax ku qabanaysaa. Marka horeba cashuurta laga qaado ummadda meelay gashamaynaan aqoon. Intaa yare waxaa ka soo bixi jirtay cashuurta shicibka ka soo noqon jirtay kharshiyaadka wasaaraduhu ay galaan, intaasaa ummadda ku soo noqon jirtay. Inteeda kale meelay qabato Cid ka warramaysa, ninka ka warramaya dee kamarada hor yimaado, cashuurtaas halkay tagto.
Ugu dambayntiina mudane Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeelle waxa uu ka hadlay wakhti xaadirka nidaamka ay wax u wadaan guddida ka hortagga caabuqa coronaviruska ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay.
Halka madaxweynihii la doortay aan la garanayn meeluu jiro iyo wuxuu qabto toona, isagaa shaqadan lahaa. Waxay ahayd guddida cidda u yeelanayaana waxay dee in dadkii xirfadlayaasha ee caafimaadka ee dhakhaatiirta ahaa tala qaato, dadkii dhaqaalayahanada ahaa inuu u yeedho ka tala qaato. Waayo cudurkani laba saameynood buu leeyaho, mid waa caafimaad, midna waa dhaqaale, labadu way isbarbar socdaan. Maalintii cudurkani uu Maraykan ku bilaabmay, waxaynu keeni dadka u diiwaangashan camal la'aantu 200,000 bay ahaayeen. Shalayta oo keliya shaashada waxaynu ka arkayni 5,200,000 ayaa shalayta oo keliya isu diiwaangeliyey masaariifta camal la'aanta ay dowladdu ku bixinaysay. Marka cudurku waa cudur laba saameynood leh, saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.